Ilaahay baa mahad iskale. Meeshaas aad arkaysiin ma ahan garoomadii Yurub oo taqaanay. Kii Liverpool ma ahan, kii Manchester United ma ahan, kii Chelsea ma ahan, kii Arsenal ma ahan, kii Atlantic Madrid ma ahan, kii Real Madrid ma ahan, kii Barcelona ma ahan, kuwii Talyaaniga ma ahan oo San Siro la dhihi jiray, kuwii Jarmalka ma ahan oo Bayern Munich iyo Dortmund ku dheli jireen. Waa Stadio Muqdisho. Caawa waxaan ku tusayo oo galabta ay ka dhacayso cayaartii Koonfur Galbeed iyo Banaadir. Waxa saas qalqiga uu u saaran yahay oo dadkii xataa qaadi waayey garoonku waa Stadio Muqdisho. Barnaamijkanoo kale dhiigga inuu kuu kiciyaa la rabaa. Share garee, like garee, meel walbaba gari. Waa la ooya dadkan. Anigu waa qiirooda caaw, waa qiirooda, waa qiirooda. Dowladnimadii inay soo noqotaan arka, dadkanagu inay daalan yihiin oo nabad rabaanaan arka. Wallahi alcadiim, caaw intaas oo qalqiya oo Stadio Muqdisho isugu timid oo intaas sports u wada qaylinaysa way daaleen. Ilaahu nabad sii rabbiyo, ilaahu waa ku baryaa caawa, nabad sii dadka Soomaaliyeed oo culays ka dulqaad oo ninka caloosh shaqaystaha Soomaaliga ka celi. Ilaahow rabbiyo waa ku barye, ilaah waa ku barye, ilaah. War aamiin idhaha. War qalqi badanaa meeshan ku jira, aamiin idhaha. Barnaamijkaana qaada farxadda ah, nasiibkaas gaarka ah. Ilaah wuxuu la kulansiiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda hogaaminayay in Stadio Muqdisho galabta meel laga istaaga la waayo, intuu qaadi jiray uu qaado. Sidaa wada og tihiin, waagii dowladdii Maxamed Siyaad Barre keliga taliskaada ay dhacday, Stadio Muqdisho wuxuu ahaa garoommada ugu waaweyn Afrika u ahaa. Kabacdiyaa la dhisay kuwa kale oo naga waaweyn. Garoommada Afrika ugu waaweyn ou ahaa. Ima qorna, waa ilaabay intuu qaado, laakiin waan u malaynayaa Stadio Muqdisho 80,000, 90,000 garoommada qaada inuu yahay, sida garoommada caalamiga oo internationalka oo kale u dhisan yahay oo adduunka ku yaalla. Xaqiiqda runtaa wey, waa qiyaasiya intaas inuu qaado, laakiin iima qorna intuu qaaday, waan ilaaba, maskaxdeeda ka baxda, waan haya. Laakiin waagi hore qofka bini aadamkana wax waa ilaabi karaa. Waa farxa galabti, aniga dhammaa waa isla walaaqma, isla walaaqma. Aniga dhammaa Xawaadlaa luuqadoodii baan ku hadlay. Aniga dhammaa waa qiirooda. Ilaah baan ku dhaartay, geeska geesa inta kaamirada looga qabtay aysay u hadlaayaan, u qaylinayaan, daasay leeyihiin. Ilaahan kugu dhaariyey, ilaahan kugu dhaariyey, wax lala qiirooda miyaysa ahayn? Wax lala ooyeyso miyaysa ahayn? Wax galabtay ilinu kaaga timaada meel bal fiirso. Ma soo noqota dowladnimadii Soomaaliya? Ummadda Soomaaliyeedna guul ma gaarta mase aniga keligaa iska dhaadhicinaya? Yes we can, ay dhahaan Afrikaanku markay iyo dowladaha shisheeye markay arrin ay rabaan inay gaaraan limitkeeda u dambeeya ama destinationkeeda u dambeeya markii in la gaalan rabo, "Yes we can," ay dhahaan. Waan awoodnay, waana awoodi karnaa. Maantay dowladnimadanadii saxda ahaydna way soo noqotay. Dowladna waa shacab. Shacabkii oo maanta saas garoonka oo maaragtay cayaartii gobollada ugu soo baxaya oo saas u taagan garoonkii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noo gartay galabtii. War waa qiirooday, waarig dhammaa waa isla qiirooday. War barnaamijkan caawi meel kasta geeya, ummadda Soomaaliya farxaddaan u geeyey. Qabyaaladda iyo qoyska iyo balaayada iyo waxa xurgufta iyo xurgufta ka dhaxaysa, ilma adeerayaalow, ha layska daayey. Ninka Puntland joogow, ninka Somaliland joogow, ninka jooga iisheeg Galmudugow, ninka Hirshabeelle joogow, ninka maaragta Banaadir joogow, ninka Koonfur Galbeed joogow, ilma adeerayaalo, qabiil wax idiin tari maayo. Qoys waa kan saa aragta noo kala galay oo aan meel ku gaari weynaa intaan soo tahriibna kulligaa nagi dhammaa, annakii oo wada tahriiba oo nin walbaba qoyskiisi ka soo cararay aan isugu nimid qurbaha. Qurbihiina isku magac aan ku wada dhiibanahay, isku deegaan aan weliba sheeganayna. Adoo Hargeysa ka yimid iyo anoo Muqdisho ka yimid, caawa laga yaabo inaan wada sheeganayno inaan Afgooye ka wada nimid ama Marka ka wada nimid ama aan Kismaayo ka wada nimid. Tabartuna intaasayna soo keentay, tabartuna ay meeshaasna dhigtay. Ilma adeerayaal, qoys qabiil ma noqda, iska dayna ummadda Soomaaliyeeday, ha la iska daayo. Cudur weeye. Dhallinyarada Soomaaliyeed, kuwa ciidamada ku jira, kuwa caadigaa shacabkaa waxbartay, ilma adeerayaal, qabiil yaa laynku afuufin, iska ilaaba. Wuxuu gala ma leh, waa eber. Qaranimada Soomaaliya, magaca Soomaaliya meel ku gaari kartaa. Maanta meel kasta oo joogta adduunka waxaad ku dhimanaysaa magaca Soomaaliyeed, magaca Soomaaliyeedadna u dhimanaysaa, jinsiyadaadana Soomaaliya la yidhaahdaa. Haddii anigu maanta waddanka aan joogo Jarmalka aan magac xumo soo jiido Oo magaca Soomaali anoo huwan aan magac xumo soo jiido oo aan maanta criminal waddankan dembiye waaweyn ka galo, magaca Soomaaliyeeda loo record garaynaya, keligii la record garayn maayo. Xil Guntade oo hebel hebeleh oo u dhashay, jinsiyadiisuna tahay Soomaaliya, kombyuutar gelaysa. Qof kastoo Soomaaliya oo kasta waa la iska waardiyeynaya. Xil Guntada dembiguu galay oo waddanka ka galay oo kaleu geli karaha ay dowladdu iska dhaadhicinaysaa, waardiyaa laga haynaya. Waa waddan waxaa la isleeyahay maaragtay dhib badan. Hadda dembiye badana kombyuutarka Jarmalka noo galay. Annagu reer Jarmal haddaan nahay, dhallinyaro badan oo yar yara aa midiyo dad kula carartay ama midiyo isku dishay ama kuwo Jarmal oo meel dhooban ay midiyo kula ordeen oo daday dhaawaceen. Xisbiga mucaaradka AfD la yidhaahdo baarlamaanku maalin kasta ka soo qaataa, wuxuu yidhaahdaa qabiilkii tooreyda watay oo Soomaaliya la dhihi jiray aa waddankanaga sharciga laga siinayaa. Waa adiga kuwa mucaarada oo maaragtay mucaarad iyo cunsurnimo isku darsaday 24 saac baarlamaanka Jarmalka la dhex taagan in maaragtay qowmiyadanadu ay wadato Soomaalida midiyo ay wataan oo midiyo dadka aan ku weerarno. Intaas yartaa dhowr wiil keliya oo samaysay, midna Frankfurt ka sameeyey, midna gobolkan Bayern Motion ka sameeyey, midna gobolkan Saxon la yidhahdo ka sameeyey. Saddex wiil oo kombyuutar ku jirta oo toorey saddexdooda ku dagaal gashay. Waxay rabaan ama ha ku dilaan ama waxay rabaan ha dhaawacaan, iyakii dembiga iskale. Laakiin maxaa noo galay kombyuutarka? Qoomiyadii midiyaha wadatay, xisbi dhan oo mucaarad ah inuu ka dhex yidhaahdo baarlamaankii Jarmalka aan gaaray aan maraynaa hadda qoomiyaddii tooreyda, qoomiyaddii midiyaha kusoo shaqo tagta, qoomiyaddii waddankeeda inta soo rogta haddana waddankanaga midiyaha la timid. Ceeb iyo ceeb caleeg.